Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale diyaarisay qorsho weyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli ciidamadii ugu faraha badnaa abid oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ay kasoo gudbeen xaduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xogo laga helay ciidamadan oo diyaarinaya qorshayaal waaweyn ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamij hureedkan waxaan kusoo qaadan doonaa tallaabo culus oo ay diyaarisay xukuumadda Somaliland, xilli xukuumadda lagu wareejiyey hub casriya, gawaari dagaal iyo sanado kala duwan oo lagu talagalay inay kula dagaalanto huwanta iyo kooxaha kale ee doonaya in ay ammaandaro ka bilaabaan qeybo ka mid ah gobolada Somaliland. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga digay xubnaha mucaaradka in ay bilaabaan waxyaabo kala duwan iyo in ay buuq ku furaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, xilli uu fariin la yaab leh u diray shacabka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, dowladda Itoobiya ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii ciidamo aada u fara badan oo kamid ah ciidamada qalabka sida Itoobiya ay kasoo gudbeen xadka ay la wadaagto Itoobiya Soomaaliya. Sarkaal u hadlay ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa ku hanjabay in ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigayaan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, xilli uu shaaca ka qaaday in ciidamadoodu ay ku dhex jiraan ama joogaan qeybo ka mid ah gobolada koonfurta ee Soomaaliya, si cad uu sheegay. Sarkaalkan ayaa sidoo kale tibaaxay in ciidamadan ay diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Soomaaliya, xilli uu caro weyn ka tilmaamay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u diyaarinaysay ciidamo kumanaan askariya oo ka mid ah ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa xilligan bilowday qorshayaal waaweyn oo ay dooneyso in guud ahaanba meesha ay uga saarto tallaabooyinka ay diyaarinayso dowladda Soomaaliya oo sida weyn uga soconaya qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniintii ugu dambeysay loo diray xilli Itoobiya ay carcar u tahay in guud ahaanba ay la wareegto gobollo ka mid ah Soomaaliya, waxaana dowladani ay sheegtay in xilligan ay u diyaarsan tahay xitaa inay gacanta ku dhigto magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Kadib markii uu si weyn usoo shaacbaxay khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa waxaa sii xoogeysanayay tallaabooyinka kala duwan ee iska soo horjeeda ee dhinacyadu ay qaadayaan, qorshayaasha la diyaarinayo iyo guud ahaanba tallaabooyinka culus ee ay qaadayso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer si cad uga hanjabay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ra-iisul wasaaraha uu si cad u sheegay in guud ahaanba uu doonayo in dowladda Soomaaliya ay joojiso tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso. Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyeyba dagaal aada u culus uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa markan soo dirtay hanjabaadii ugu dambeysay oo ay u dirtay dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada kumanaanka askari ee ka mid ah ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana ciidamada Soomaaliya, xilli ciidankan la warinayo inay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana lagu arkayo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in uu cirka sii gelayo, islamarkaana si cad loo arkayo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso dowladda Itoobiya iyo ciidamadan aadka u faraha badan ee durbadiiba bilaabay tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana ciidamadan markii ay kasoo baxayeen magaalada Addis Ababa waxa uu jeediyey khudbad xasaasiya oo uu kaga hadlayo sidii ay u difaaci lahaayeen deegaanadooda, islamarkaana ula dagaalami lahaayeen ciidamada kale ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi ciidamada Itoobiya waxaa looga baahan yahay in dagaal adag ay la galaan ciidamada Soomaaliya iyo kooxaha kale ee ka dagaalama gobolada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan ciidamo kumanaan askariya oo nabad ilaalin u jooga Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna ka barbar dagaalamaya ciidamada Itoobiya. Waxa uu ugu yeeray duulaan lagu soo qaaday dalkiisa oo uu sheegay inuu ka difaacayo dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyaba safaro kala duwan ku kala tegaya wadamo Afrika iyo kuwo kale oo Carbeed ayaa xilligan waxa uu bilaabay in uu sii xoojiyo tallaabooyinkiisa diblomaasiyadeed ee uu kula dagaalamayo dowladda Soomaaliya. Lama oga dagaalkan culus ee geeska Afrika kasoo ifbaxay halka uu ku dambeyn doono iyo tallaabooyinka xukuumadaha Addis iyo Muqdisho ay qaadayaan. Waxaase muuqanaysa in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan ay doonayaan inay fooda isdaraan, iyadoo ay muuqanayso qorshayaal waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii ambaqaadayay. Ilaa iyo hadda lama ogo Tallaabada rasmiga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hase yeeshee, dhowr jeer oo uu la taliyihiisa ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen oo u qaabilsan dhanka ammaanka uu hadlay, waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyadu aysan sinaba uga gambanayn dowladda Soomaaliya, islamarkaana diyaar u tahay in guud ahaanba ay fashilisho tallaabooyinka kala duwan ee Itoobiya Soomaaliya ay qaadayso. Ridwaan Xuseen waa la taliyaha ammaanka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waa ninka inta badan ka hadla arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegaa in Itoobiya sinaba aysan uga gambanaynin, islamarkaana qaadayso tallaabooyin kala duwan oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Ridwaan Xuseen ayaa si cad waxa uu sheegay ciidamada Itoobiya in ay u diyaarsan yihiin tallaabooyinka kala duwan, islamarkaana qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya inuu yahay mid dhaqangala oo madaxdu ay soo gabagabeynayaan, islamarkaana Itoobiya ay diyaar u tahay in heshiiskan ay meel mariso iyada oo qancinaysa xukuumadda Somaliland. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay islamarkaana muujinaysaa in guud ahaanba Itoobiya markan ay sii laba jibaarayso qorshaheeda kala duwan ee ku aadan in ay ku beegsanayso dhinaca kale ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu sii xumaanayo, xilli caalamku uu si weyn uga digayo tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha waaweyn ee dhinacyadu ay dejinayaan. Caalamka ayaa muddooyinkii u dambeeyaba si weyn waxa uu u deyrinaya tallaabooyinka la qaadayo. Waxaase muuqanaysa in caalamku markan uu diyaar u yahay in guud ahaanba uu fashiliyo islamarkaana ka hortago tallaabooyinka la qaadayo. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo aada u qalabaysan, hub iyo saanado kala duwan oo ay sheegtay xukuumaddu inay kaga hortegayso kooxa duulaan ku ah jiritaanka iyo nabadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay waday olole ka dhana ciidamada huwanta iyo kooxo kale oo ay sheegtay inay duulaan kusoo qaadeen magaalooyinka Somaliland ayaa xilligan bilowday in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada huwanta iyo kooxaha kale ee doonaya in ay xumeeyaan ammaanka guud ee deegaanada Somaliland. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in iyaga loo diyaariyay sugidda amniga magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, ka hortagidda rabshadaha iyo dhibaateynta shacabka oo muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn uga hortagayeen, sida saraakiishuba ay qireen. Saraakiishan ayaa sidoo kale xusay inay u diyaarsan yihiin sidii ay guud ahaanba meesha uga saari lahaayeen tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba si xoogan deegaanadaasi uga soconayay iyo howlgallada guud ee ka bilaabmaya qeybo ka mida gobolada Somaliland. Si gaara ciidamadan ayaa loogu talagalay la dagaalanka ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah bariga gobolka Sool, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba dagaalo adag uu kala dhexeeyey ciidamada Somaliland ee iyaguna ka dagaalamaya deegaanadaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelya.